Salaam, magacaygu waa Samona, waxaan ka soo jeedaa Spain. Ka hor sheekadeena, like iyo subscribe. Soo koristayda wax ugu necbanaa waxay ahayd muranka hooyo iyo aabe iyo sidee kale qayladooda, laakiin waxaa jiray marar kale aan farxi jirnay. Hooyo shaqadeeda waxay ahayd xoghaye, halka aabana uu ka shaqaynayay dukaan. Nolosheeda mid caadi ah ayay iska ahayd ilaa ay timid maalin hooyaday oo wadata gaari qaali ah oo mudanaheeda leeyahay, ayna aabo u sheegtay inay naga tegeyso. Anigana waxaa isku dayayay inaa celiyo, laakiin way baxday. Bilo kadib ani iyo aabo waxaa booqanay hooyo, ayadoona joogtay guri qurux badan, weliba heesay cunug, halka mudanaheeda uu la fadhiyey. Hooyo ayaa isdheheyso, "Simona, la kulan walaasha Luisa." Waxay ahayd mida ugu nasiibka badan, maxaa yeelay wuxuu aabaheed ugaday alabo badan ay ku ciyaarto, waana ka helay gurigooda. Hooyo markasto aan wakhti la qaadanayo, Luisa way ooyi jirtay. Xitaa maalin hooyo markee beerta xaywaanada noo waday, waxaa dhaceyso in Luisa ay nacnaceeda iska tuurto, kadibna mid kale ayay u ooyeysaa nacnac, anakeyga ayaa siinayaa. Hooyo ayaa ii mahadcelinayso, kadibna aniga waxaa dhahayaa, "Keliya inaa faraxsanaatid ayaa rabaa, maamii." Tan iyo markee hooyo baxday, aabo wuxuu qarinayay murugadiisa, asagoona farxad isiinayay. Kadib maalin aabo xafiiska iskuulka ayuu imaanayaa, halka macalimadayda ay u sheegayso wax kastoo igu saabsan oo wanaag ahaa. Aabone wuxuu idhahayaa, "Waan kugu faanaa, gabadhayda." Markaas aabo macalimada ayuu ku casuumayaa casho. Intaas kadib way isa sii baranayaan. Maalintaas kadib aabo wuxuu bilaabayaa inuu la kulmo ayada wax badan. Ana dhibaato kuma qabin, maxaa yeelay way i wanaajin jirtay.